Darajo aad iyo aad u sareysa weeyaan. Waxaanan leeyahay waalidkii waanu ka farxinay maadaama aanu 30kii jisa Qur-aanka aanu dhammaynay. Markaa waxaan rajaynayaa inaan halkaa iyo meel ka sareysa baan gaari doono, insha Allah.
Waanan ka sareeyey, waanan ka weynahay, waanan ka hordhameeyey horta.
Waa farxad farxad dhaaftay. Qur'aan intaasoo sano soo wadnay oon dadaalinay, dadaalkeygii maanta midhihiisi waan guranay. Oo anu waxaan odhan karaa dee waa macalimiinteeda iyo waalidkeega oo iska rab qabsaday ayaa maanta noo gooyey gadaalka iyo midhaha inaan keeno.
Wallaahi horta mar kasta hooyo de markay casharaanta waxay tiraahdaa Qur-aanka ka horeysiiya, idinkoon Qur-aanka diyaarin waxbaa maadiga akhrina.
Mar walba Qur-aanka.
Haa.
Waxaa soo dhowaatay xafladda qalinjabinta mu'asasada Daaru Tilaawa oo markaasi ay ka qalinjabinayeen in ka badan 400 oo arday. Haddaba ardaydaasi maanta qalin jabinaya waxaa ka mid ah saddexdan hablood ee walaalaha oo markaasi iyagu dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Weliba aan yidhaahdo faamligooda shan wiil oo horena isla madrasadani ayay ka dhammaysteen Qur-aanka Kariimka oo iyaguna xufaada. Waxaana saddexdan hablood ee maanta qalin jabiya ay ka dhigayaan in siddeed xubnood oo qoyskaasi ay dhammaantood dhammaysteen xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba ay ka dhammaysteen mu'asasada Daaru Tilaawa. In walaalo, magacaa?
Mayde Maxamed Cali.
Mayda, maanta waad faraxsan tahay?
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Qur-aanka waad xafiday?
Mhm.
Adigana magacaa?
Hibo.
Hibo. Adigana?
Munira.
Tinaba yar ugu yar?
Aniga.
Adiga ugu yar, adna waad ku xigtaa?
May, anaa ugu weyn.
Adaa ugu weyn. Hibo, magacaaga soo ma?
Mayda.
Mayday, bal noo warran.
Horta Daarutilaawa waa madrasad aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kalena waa madrasad muxuu ahaynay maamulo fiican joogo, sida maamule Maxamed Khadar Nuur oo muxuu ahaynay aad iyo aad noogu soo garab istaagay intaan joognay. Sidoo kale marka koobaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadna waalidkay oo ugu horeeyo hooyada Rada Cabdi Guuleed oo si wanaagsan noo soo garab istaagtay, iyo aabbahay Maxamed Cali Nuur oo haatan meeshan aan joogin laakiinse saakana soo kaxeeyey.
Adigu qaybteed madrasadu qaybo badan bay ka kooban tahay Daaru Tilaawa, qaybteed ka tirsantihiin?
Saddex qaybood bay ka kooban tahay, ilaa afar way ka kooban tahay, laakiin anagu waxaa laba qaybood baan soo dhiganay, qaybta hoose iyo qayb ku xigtana waan soo dhiganay.
Halkee ku taalla?
Waxay ku taalaa biyo dhac agtiisa.
Intaydu ku qaateen inay Qur-aanka dhamaystaan?
Qur-aanka waxaan ugu qaadatay ilaa aduu yaraanteed ma garanay, laakiin 2021kii waxaan qaatay, waxaan ka mid ahaa ardaydii 10ka jis qaatay. Haa.
Saddexdiin isku galaas baa haydeen?
Haa, isu galaas baan hayn.
Waay, tinaba ugu xariifsanay?
Waxa ugu xariifsaneed Muniiro noogu yarayd.
Idinku yar baa Waay, Qur-aanka miidin marin jirtay?
Haa. May, Qur-aanka waxaanu dhegeysan jirnay sheekhyo oo markaa sheekhaa ka dhegeysano, kabacdina aanu xoog u aqrin jirnay, aanu taqriir samayn jirnay, aanu ku celcelin jirnay. Marka dambena macalinku naga dhegeysan jiray.
Waay, maanta dee darajo weyn baa taagan tihiin, maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi darajo aad iyo aad u sareysa weeyaan. Waxaanan leeyahay waalidkii waanu ka farxinay maadaama aanu 30kii jisa Qur-aanka aanu dhammaynay. Markaa waxaan rajaynayaa inaan halkaa iyo meel ka sareysa baan gaari doono, insha Allah.
Bal ka waran wiilashii idinka horreeyey iyaguna madrasadan ka baxay, intee imse haayeen?
Waxay haayeen shan.
Shantuba ma dhameeyeen?
Shantuba Qur-aanka way dhameyn, haa.
Iyaguna waa xufaad?
Iyaguna waa xufaad.
Faamiligu imsuu ka kooban yahay?
10 qof uu ka koobanahay.
Waa imse xufaada?
Ilaa sideed weeyaan.
Ilaa sideed wax xufaada, labada kalena jidka kusoo jiraa?
Haa, mid baa noogu yaro, kaasna way wadaan, labaa noogu yaray.
Bal adigu ii waran.
Wallaahi farxaddayda ma soo koobi karo.
Waa farxad farxad dhaaftay.
Waa farxad farxad dhaaftay.
Waayahay.
Qur'aan intaasoo sano soo wadnay oon dadaalinay, dadaalkeygii maanta midhihiisi waan guranay. Oo anu waxaan odhan karaa dee waa macalimiinteeda iyo waalidkeega oo iska rab qabsaday ayaa maanta noo gooyey gadaalka iyo midhaha inaan keeno.
Maxay kaaga dhigantay maanta labadii hablood ee kaa yaryaraa inay berberkaaga taagan yihiin oo hal mar aad wada qalin jabinaysaan oo weliba wuxuu ugu khayrka badnaa oo kalaamkii Allah inaad dhammayseen?
Wallaahi waa waxa keliya farxaddayda saaid usii kiciyey inaan hablihii iga yararraa hal mar aan wada dhammayno, hal mar aan wada qaadanno, oon dee markii horena isla meel isku soo dhigan jirnay, haddana waa ka hadda waan wada taaganahay.
Ardaydii ugu xariifsanayd, bal waran.
Khayr wallaahi.
Intaad faraxsantay maanta?
Ilaa xad lama soo koobi karo wallaahi inta faraxsan.
Cid maanta si gaar aad ugu mahadnaqi lahayd oo odhan lahayd waad mahadsantay ma jirtaa?
Haa, waalidiinteyda iyo macallimiinteyda.
Si gaar baad leedihin waad mahadsan tahay.
Haa.
30kii jis wadigana waad xifdiday. Dhakada ma ka haysaa imika?
Haa, ilaa 15 jis.
Waxaan doonayaa maadaamaad hal mar wada dhammayseen inaad aayad Qur'aana si wada jira inaad igu akhridaan.
Bismi الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Saddexdaa hablood ee walaalaha oo keliya maaha, labadan wiil iyo inantanna iyaguna waa walaalo. Waxay ka mid yihiin ardayda maanta xifdiya Qur-aanka Kariimka ee markaasi dhammaystay Daaru Tilaawa. Halkan ayaa loogu xafladeynaya, hadda ayayna soo dhammaatay xafladoodii. Walaal, magaca?
Walaal, Maxamed Cabdikariim Maxamed la.
Maxamed, adigana?
Samiire Cabdikariim Maxamed.
Samiir Cabdikariim, adigana?
Maxamed Cabdikariim Maxamed.
Maxamed Cabdikariim. Waay, bal noo warran maanta dee labadii walaasha iyo walaalkaaba waa wada qalin jabinaysaan, bal darajo weyn baad dee gaadheen, intaad faraxsan tahay?
Wallaahi id aan la soo koobin baan faraxsanahay, maadaama dee maadina kamaan qalajibin, waxaan ka qalajibinay maxay ahayd qur-aan, xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Sida bal intaad Qur-aanka baranaysay, bal marxaladihii iyo juudiyadii kala duwanaad soo martay bal nooga warran.
Wallaahi horta mar kasta hooyo de markay casharaanta waxay tiraahdaa qur-aanka ka horeysiiya, idinkoon qur-aanka diyaarin waxbaa maadiga akhrina.
Mar walba Qur-aanka.
Haa.
Soo dhow.
Waan dhawahay, walaal.
Waay, bal noo warran.
Horta magacayga waa Samire Cabdikariim. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay oo mahaddaas koowaad kale. Marka labaad waxaan u mahad celinaya waalidkay oo intaasoo dhan isoo garab taagnaayeen, maanta suurto keliya inaan Qur-aankaa dhameeyo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya macallimiintaydii, siiba ahaan macalinkayga si gaar ay guriga jiray, Xasan Khadar. Maanta waa maalin weyn, aad baanan u farxsanay maadaama aan dhameeyey Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala, kaasoo aan marxalad badan la soo maray, ugu dambeynna aan dhameeyey.
Intay kugu qaadatay inaad Qur-aanka dhammayso ama id ku qaadatayba?
Wallaahi horta aniga aan ahaantay haddaan ka hadlo, waqti badan bay igu qaadatay, marxalado badanna way soo mareen, marxaladaha badan waan kasoo gudbay. Ilaahay baana mahaddaas kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saddexdiina markaad egtid, waxaad ii sheegtay inaad ugu weyn tahay, kiina ugu xariifsanaa?
Saddexdaada horta marka run la sheego anaa ugu xariifsan ismana.
Labada wiil badaa ka xariifsan?
Labada wiil baanaa Kana dadaal badan, waanan ka sareeyey, waanan ka weynahay, waanan ka hordhameeyey horta.
Qur-aanka waad u marin jirtay?
Iyagana waxaan leeyahay, maadaama maanta horta farxadayda way labalaamantahay, sababtoo ah labadii walaale iga yaraana way qalinjibinayaan. Waxaan leeyahay iyagana dadaalkiina halkaa kasii wadoo sii bilaaba Qur-aanka Ilaahayna. Waxaan leeyahay intaa ku daynina, wada markasta haya.
Marka laga tago in dee culumta diiniga aad baranayseen, wax kale ma dhigataa?
Haa, waan dhiganaa. Anugu heer jaamacadeed baan maanta marayaa, sanadkii labaad baan nahay. Iyaguna Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda dhigataa?
Iyaguna waxay ku jiraan dugsiga, waana form 3 secondary bay ku jiraan.
Soo dhowow.
Waan dhawaay.
Maanta dee walaasha iyo walaalka baad la qalin jabinaysaa, intaad faraxsan tahay?
Wallaahi bilaahi in aad oo farxaddeeda la soo koobi karin. Ugu horreyntiina dee xaggan waxaan uga mahadcelinaya Ilaahay, siiba mar labaadkana labadii waalidaygu soo tabcay. Mar labaadkana waxaan sii uga mahad celinaya xaggan macalinkii igu soo tarbiyeeyey inaan dhammeeyo, shahaadana qaato.
Walaalka ma isku galaas baa haydeen?
Ah, yes.
Waay, intaa isku meel soo fadhiseen?
Wax badan baan soo fadhinay.
Gurigana waa ka wada baxayseen, madrasadana waa wada tegayseen?
Waan wada tegayn.
Maantana waa guulaysateen.
Maantana.
Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaa
Alxamdulilah, guul.
Dee alxamdulilah, gulaala jiilka naga dambeeyana saa.
Hambaliyo, saddexdiina waa idin hambaliyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
صدق الله العظيم.
Mararka qaar akhlaaqda iyo edaabtu waxay ka sarreeyaan wax kastaba. Ardayaddani waxay ka mid ahayd ardayad xufaad oo markaasi maanta loogu xafladeynaya inay dhammaystaan Qur-aanka Kariimka mu'asasadda Daaru Tilaawa. Sidoo kale waxaa loo doortay inay ahayd ardayaddii markaasi ugu akhlaaqda wanaagsanayd. Waxay mutaysatay in markaasi lagu abaalmariyo inay ka mid noqoto, weliba si bilaash ay u dhigato markiiska ama markiiska Ibnu Baas, oo isaguna ka mid ah maraakiista waaweyn ee lagu barto culumta diiniga ee ku yaala magaalada Hargeysa. In walaal soo dhow.
Andhawahay.
Magacaa?
Aasi Maxamed.
Asiya, arday Qur-aanka dhamaysay waad ka mid tahay?
Haa.
Intay kugu qaadatay inaad Qur-aanka dhamayso?
2 sano.
2 sano. Bal ka waran intii aad Qur-aanka ku jirtay, juhdi intee leeg baad bixin jirtay?
Wallaahi shidigayga aad uu u fiicnaa, macalinkayguna ii dadaali jiray.
Caqabada ma kaa hor yimaadeen?
Ya?
Caqabada ma kaa hor yimaadeen?
May, wax caqabada igama hor imaan inta Qur-aanka dhiganayay.
Marka laga tago inaad dee Daaru Tilaawo dhiganaysay, wax kale ma dhigataa?
Waxaan dhigtaa private iyo iskuulba.
Iskuulka misaad halkaad maraysaa?
Form 1 baan ahay.
Maanta de waa lagu maamuuso, si gaaraba lagu maamuusay, bal arrintaa ka warran.
Wallahi alxamdulilah baan leeyahay, iyo macalinkayga garab taagnaa mar kastaba iyo hooyadayba.
Waxbarasho kalea lagu siiyey, maxay tahay?
Maxad Ibn Baas inaan dhigto 4ta sanaba.
Inaad 4ta sanaba dhigato?
Haa.
Arrintaas dareen noocay kuu samaynaysaa?
Walaa dareen aad u sareeya iyo farxadba.
Maxaad rajaynaysaa Ibnu Baas inaad ka kordhisato?
Cilmi shareeca.
Inaad shareecada sii kordhiso?
Haa, insha Allah.
Maadaamaad guul weyn gaadhay, dee boos weyn aad taagan tahay, cidaad u mahadnaqi lahayd ood odhan lahayd waad mahadsanta ma jirtaa?
Haa, hooyadii macalinkaygaba ila soo dadaaleen labadoodaba.
Waxaad leedahay?
Waxaan leeyahay mahadsantii baan leeyahay.
Ilaahayna waad u mahadnaqaysaa.
Haa, alxamdulilah.
Guul baan ku rajaynaya. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa ardayda walaalaha ee markaasi ka qalin jebinaya macaahidda ama mu'asasooyinka Daaru Tilaawa. Haddana waxay la taagan saddex hablood oo walaalaa oo iyaguna xufaada oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Waxa wehelisaa hooyadood oo iyaduna la dabaaldegaysa oo maanta la farxaysa. In ugu horreyn, maama, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowa.
Hablaha gabadh dhexda ugu jirtaa maanta inay booskan soo gaadhaan oo darajadan weyn ee inay Qur-aanka xifdiyaana, bal adiga dareen noocay ku samaynaysaa?
Wallaahi farxad ugu weyn bay igu samaynaysaa aniga. Waan ku faraxsanay 100%.
Ka hor intay wadeen barashada Qur-aanka?
Wallaahi wax yar ma badnayn.
Ilaa intay wadeen?
Ilaa laba laba sano ilaa saddex saddex sano.
Intaa ay Qur-aanka baranayeen waxbarasho kale ma wadeen?
Qur-aankan horta markii horeyse Qur-aankan ku daray, Qur-aanka markay in badan dhigteen iyaan kadib markii dambena ku daray macluumaadka kale.
Iskuul way dhigtaan?
Way dhigtaan, haa, maasha Allah.
Adigu maanta intaad faraxsanta hooyaha?
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah.
Waa farxad farxad dhaaf.
Farxad farxad baa aragti weeyaan, maasha
Maxaad iyaga fariintaad u diraysa iyo dardaaranka u jeedinaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadaalka intaa in ka badanba kasii badiyaan leeyahay, maasha Allah.
Guuleysta baad leedahay.
Guuleysta mar walba.
Rayaan.
Rayaan oo maanta qoslaysa. Adigana?
Raaqiya.
Adigana?
Raabica. Raabica.
Adaa weyn soo Bal noo warran maanta, dee waa guulaysateen oo Qur-aankii Kariimka waa xifdiyeen, bal maanta intaa faraxsantihiin?
Haa. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama hayaankayga dheeraa ee Qur-aanka dee intaasoo dhan aan soo baranayay aan ka qalin jebiyey. Wallaahi waa farxad aad u weyn, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Intay kuu qaateen inaad Qur-aanka dhamayso?
Wallaahi yar bay igu qaadatay, waayo muddo yar baan dhiganayay.
Dadaal intee leeg baad ku bixiseen inaad Qur-aanka si aad u dhamaysaan?
Wallaahi dadaal aad iyo aad u weyn baan ku bixiyey inaan maruun dhammeeyo waan rajeynayay. Maantana alxamdulilah maadaama shahaadadeedii qaatay.
Maadaama saddexdiina isku galaas baa haydeen?
Haa, isugalaas baan ahayn.
Waa saddexdiina markaad eegto koley dee iskuulkina wada tegayseen, xaafaddiina waa ka soo baxayseen, tiina ugu xariifsanayd?
Taada noogu yar baa noogu xariifsanayd.
Ugu yar baa ugu xariifsanayd.
Haa.
Soo dhow xariifadda, adaa ugu xariifsanaa soo Qur-aanka ma marin jirtay?
Waan dhowahay. May.
Waa socon jirteen? Hay, maanta intaad faraxsan tahay?
Farxadana soo koobi karin.
Iskuulka fasalka misaad baa tahay?
Form 1.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Marka koowaad Ilaaha mahadle, marka labaadna waalidayga sharafta, marka saddexaadna macallimiinta qaaliga.
Soo dhow adiguna.
Waan dhowahay.
Magacaaga maxaa?
Raabica.
Raabica, bal noo warran.
Fiicanayo maanta waan faraxsan. Horta marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waalidiinteyda nagu soo dadaalay, marka saddexaadna waalidiinteyda labaad Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, macallimiinteyda ayaa marka saddexaadna mahad iskale. Alxamdulilah, waan ku faraxsanay maanta inaan Qur-aanka dhameeyo, inaan xafladdii Qur-aan qalinjebinteyda aan kasoo qayb galo, waana faraxsanahay.
Guulaysta. Waa maalin weyn oo halkan ay ku damaashaadayaan oo loogu xafladaynayo. In soo dhowow adeero.
Andhoy.
Magacaa?
Skariye.
Haye, magac ma dhamaystiraysid?
Skariye Axmed Cusmaan Buto.
Sakariya Axmed Cusmaan Buto. Maanta inuu aabbana kula dabaaldegayo, walaalana ay joogto, in dareen noocay ku samaynaysaa?
Ya.
Oo dareen farxad ah.
Ah.
Adeer, soo dhowow.
Waan dhawaada.
Magacaa?
Salma Axmed Cusmaan Bato.
Salma, bal noo warran.
Walaa shucuurtada aad lama soo koobi kara, aad baan u faraxsanaa.
Waayahay, adigu Qur-aanka waad xifdiday?
Haa.
Intay kuu qaadatay inaad Qur-aanka xifdido?
Aduu ilaa 2 sano.
Ilaa 2 sano kuu Bal dadaalkaad ku bixisay ka warran.
Haa. Walaahi juhdi badan baan ku bixiyey.
Marka laga tago inaad dhinacan culumtii diiniga baranaysay iyo Daaru Tilaawa, wax kale ma barataa?
Haa.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalka misaad baa tahay?
Form 4.
Sidaad isugu wadaa dhinaca madrasadda casharada iyo Qur-aankii iyo dhinacan kale iskuulka casharadiisa?
Walaahi qofkii ku xidhanta siduu kala maamushay waqtigiisa. Saacado ka mid ana Qur-aankan diyaarsadaa, saacado ka mid ah waxbaan akhristaa iskuulka. Labada dhinacba waan ka dadaalaa.
Maanta bal adoo farxaddaadan ka faa'iidaysanaya, cidaad maanta odhan lahayd waad mahadsantahay ama aad u mahadnaqi lahayd ma jirtaa?
Haa, labadeeda waalid. Marka hore labadeeda waalid baan mahadnaqayaa, waayo waxaan ahay maanta iyaga iga dhigay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa macallimiintayda. Macallinkii Alif Ilaah baa ii soo dhigay, macallimiintayda oo dhan waa adu mahadnaqayaa adu.
Hambalyo adeero.
Haya, mahadsan.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa La dabaaldegaya suxufi sare Axmed Batuun oo ka mid ah warbaahinta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland. Axmed, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay Andar, adiga iyo telefishinka caalamiga ah ee MTV waan mahad celinayaa. Si aad u arkaysa adiguba, waxaan qayb kala ahay dabaaldegga munaasibadan quruxda badan ee ardayda faraha badan ee Daaru Tilaawo isugu timid. Inkastoo imika ay carruurtaydii hareere taagan yihiin, haddana waxaan ku faraxsanahay si guud carruurta kale ee la midka ah ee iyaguna qur-aanka iyo culumta kala duwan ee diinta ka qalin jebiyey. Waan hambalyaynayaa dugsiyada Daaru Tilaawa, aad baan u hambalyaynayaa. Hal kelmad oo dardaaran un baan waalidiinta odhan lahaa: aqoontu kolley waa aynu wada garanaynaayo, waa iftiinka iimaanka, waa iftiinka daarta ifka iyo daarta aakhiraba. Waxaan ku dardaarayaa waalidiinta, waynu ognahay maanta akhlaaqiyanka iyo qiyamka bulshada mandaqadan Bariga Afrika ku nool, Maxamedow, barihii bulshadu dhibaatada ay nagu hayaan. Haddii aynu carruurta xoog saarro inaynu barno diinta iyo akhlaaqadda, waxaa laga yaabaa in wax badan oo dhaqankeennii oo lumay iyo wax badan oo yacni akhlaaqdii ubadkeenna ah oo luntay inay noo hagaagto. In ubadka aynu barno qur'aanka iyo sunnada.